Mustafe Xasan Daahir oo ku magac dheer Wasiirka, oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University, ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buug uu ka qoray barashada luuqadda Ingiliishka, kaasoo qof kasta oo jecel barashada luuqaddaasi u sahlaya. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka weyn ee Manga Garden ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiir hore Maxamed Aadan Qabyatire, Dhaktar Heese Edna Aadan Ismaaciil, salaadiin, madax dhaqameed, arday iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa daafuray Mustafa Xasan Daahir oo ah qoraaga buuggani, waxaanu sharaxaad ka bixiyey bandhiggan oo noqonaya kii labaad ee buuggani uu u sameeyo.
Garanayso marka inta badan luuqad marka la dhigayo, buuqaddu waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo diin. Bugaagta Englishkuna ma laha wadamada jaarka Etoobiya iyo Kenya, Ingiriisiga ma laha. Dee wadamada Yurub baa le, Maraykan iyo Ingiriis buu ka yimi Ingiriisigu. Marka wadamada jaarku way dadaaleen, bugaag grammar ay qoreen, laakiin dee maxay soo raaciyeen? Dhaqankoogii iyo diintoodii. Muxuu ka sheekeynayaa? Dee magaalooyinkoogii iyo wadooyinkoogii. Muxuu ka sheekeynayaa? Boyfriend, girlfriend, pork iyo pear. Dhaqan kale oo jaarka unbaa inta Ingiriis lagu soo dhex mariyey lagu dhiibay. Xaqiiqatan anigoo nin yaroo dhowr iyo toban jir ah ayaan liqi kari waayey, halkaasay dhaaf weyday. Deetana waxaan war waxaan ma dhigi kartide, waxaad ummadda u dhigta qor. Deetana halkaasuu buugga qoritaankiisu ka bilaabmay. Waa 2004. Waxaan ku qaaday canjaladii la odhan jiray floppy disk, floppy disk intiina garanaysa. Deetana CD baan ku qaaday. Flash diskidu markii ay soo baxday ugu horreysay, canjaladii yaroo 30 megabyte, 30 megabyte ayaan Meecaad Bookshop ka iibsaday. $30 baa laga siiyey. Xadhig yaroo qurux badan bay lahayd. Kaasaa ii noqotay weelka aan buuggaa ku hayo. Ardayda waxaan doonayaa inay gartaan inaan aayar un layska gaadhin horumar. Waa 16 sano ka hor, 2004-tii. Deetana combyuter xafiiska yaalay baan geliyey meesha iskuulka Iqra. Virus buu lahaa. Faylkii oon arkayo ayuunbaa si kale u ekaaday. Show viruskii baa galay. Marka ilaa dhowr iyo toban page baan hayaa, intiina gubatay. Waan maxaan sameeyay? Deetana wuu daabacnaa, dib baanu haddana u qornay buuggii oo intii daabacneed baan computerka dib u gelinay. Maxay bartay inaan faylkaa ku hayo canjalad, CD, combyuutarka saaxiibkay, kayga, flashtayda, oon intabana password u sameeyo saanu qof walba u furi karin. Markaa horta waxaa keenay in laga maarmo bugaagta shisheeya.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamed Aadan Qabyatire, Dhaktar Heese Edna Aadan Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Mooge oo ah musharax golo deegaan, salaadiin, macallimiin iyo marti kale ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen muhiimadda buuggan uu leeyahay barashada luuqadda Ingiriishka, iyagoona ku hambeliyeeyey qoraaga buuggani, Mustafa Xasan Daahir.
Fartii hooyada baa kaa muuqata, duntii hooyada baa kaa muuqata, tababarkeedii baa kaa muuqda. Ma boqolkaa halaadeed sheeganaysaa iskamay soo dhaceen, laakiinse hooyaa kaa samaysay. Waan kuu hambalyaynayaa. Mustafe isku halleyn buu leeyahy. Anna waxaana dadka waan qabtay ama waan qabanayaa, waan ka seexdaa, waan ogahay inuu qaban doono.
Waa horta bahashu halkii madaxnimadu ka bilaabantaa, yaraanta ka bilaabantaa, jambigeegama soo boodee. Magaa waad aragtaa, waa leader soo socda. Ilaahay subxana wa tacala ha inagu simo, role model fiicanna uu noqdo dhalinyarta.
Mustafa sidii uu ka dhawaajiyey, waxaanu ka soo wada shaqaynay, macallimiinna ka wada ahayn iskuulkii aan asaasay berigii la odhan jiray Sidco College. Isaguna wax ka dhigtay, markii dambena aanu ka wada shaqaynay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guusha uu gaadhay iyo inuu maanta jaamacadaha ugu waaweyn uu madax ka yahay.
Buuggan Better Reference for English Grammar ishaan yara mariyo, koobigii horena waan hayey, kanna waan hayey. Runtii waa buug aada soranayso in badan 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 baa laga shaqeeyey. Markaan dhex galay intaa uu Mustafa sheegayo, waxyaabahan aada ii soo jiita waxaa ka mid ah xataa kelmadaha adag wuxuu ku macneeyey af Soomaali si uu ugu fududaado dadka.
Waa dadkana Ilaahay abuurtayna waa laba uunoo mid aad odhanayso niyo kan Ilaahay muxuu adduunka u keenay, oo dhibaato u jooga, oo xan u jooga, oo xasad u jooga, oo qabyaalad u jooga, oo dulmi u jooga, oo tuugo u jooga, iyo qof waxtar leh ood odhanayso Ilaahay muu noocan fara badiyo, qalbiga noocana badiyo.
Marka Mustafa wuxuu ku jiraa kuwaad Ilaahay weydiisanayso dadka noocaasi may adduunka ku bataan, may Somaliland ku bataan.
Mustafa wuxuu ahaa qof yahayna qof waxbarashada ku xeel dheer, noocay doontaba ha ahaatee, dabagelkeeda ku jira ilaa hadeerna. Kolley wuxuu gacanta ku hayay iyo wuxuu hakiyeyba ay ahayd. Sida aan ogahay ama uu ii sheegay ama aan ka sheekaysana, Mustafa yaraan ayuu ku bilaabay inuu wax dhigo, isagoo wax dhiganayo wax dhigayay, kol cid buu wax ka caawinayay.
Buuggan oo Mustafa soo bandhigay, waxaan ahanaa ardaydii koowaad ee ku tijaabiyey ardaydii ka baxaysay sanadkii hore, 3 sano ka hor, iskuulka dugsiga sare ee Dayib Guray oo aan markaa maamulo ka ahaa. Arrinkaasi wuxuu keenay inaannu helno ardaydii ugu faraha badnayd ee ku guulaysata imtixaanaadka qaranka, heeshana iskoolashibyo dibadda ah.